Qofkay rabaan bay doortaan. Loobinada waxa dhacaya iyo ballanqaadka macnihi marka teendhada ay tahay ayay helaan. Laakiin haddii qof dal uu qabsado, keligiis uu maamulo, hadduu rabo uu xoogaysto, sidii Khadaafiyu ku noqon karaa, sidii macnihii wuxuu ku noqon karaa Sadaam Xuseen. Ilaan qofkan haddii ma arkaysa keligii taliya uu noqdo, macnihii wuu isbedeli karaa, awooduu isbidi karaa. Marka sidaas awgeed ma doonayaan. Iyagu waxay doonayaan qof mar walba haddii macnihi iswaalo ay bedeli karaan. Laakiin haddii meeshay dalka hal qof uu qabsado, beddelkiiaba adkaanayaba, iyagu ku biyo keeni karaa hadduu rabo. Soomaan isku soo wada duub, Xasan Sheekh Maxamuud beesha caalamka way u dhammeeyeen. Haddaba hadalkaasi beesha caalamka Xasan ay ku dhaheen ayay ogaayeen niman mucaarad oo shalay idaacadda ka hadlay, haddaad aragteen iyo haddii kale, oo haddaba qayb ka mid ah aan idiin shiday. Waxaa ka mid ah raggaasi Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo senatarada baarlamaanka ka tirsan. Dadkaasaa hadlay. Luuqadda ay ku hadleen kuma hadli jirin beryahan. Luuqadda ay ku hadleen haddaad gadaal ugu noqotaan, luuqad ka kulul beryahan kuma hadlin raggaasi. Si adag bay u hadleen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi: "Iska ilooba, hal maalin kuma darsan karo, waa been, annagaa idin caddaynayna, Xasan waa beentii," ayuu yidhi. Sheekh Shariif Sheekh Axmed isagana wuxuu yidhi, ma arkayse, doorashada Baydhabo iyo Dhuusamareeb iyo Jawhar iyo Xamar lagu qabanayo wax suuroobaya ma ahna, uu yidhi. Itoobiyana walaalo waa nahay, laakiin heshiis ma nihin. Hadalkaasi Sheekh Shariif waxaad ka ogaan kartaa baddeenna kama gorgortamayna markuu leeyahay. Waxaan ku dhahay mucaarad haddii Xasan uu iska soo jaro badda gala Itoobiya ee hadda mucaarad ayaa ay ka go'an tahay in ay la dagaalamaan Itoobiyaanka si wadaniyad ah, taasoo Abiy Xasan ay ka baqayaan bahasha 180 digrii inay soo wareejisaan ku dhahay. Waddamo fara badan oo aamusanna ay taageeraan markaasi geeska Afrika oo dhanna dagaalkaas uu saameeyo, dagaal ka duwan kan hadda Daacish iyo Shabaab Soomaalida lagu argagixiso lagu shaabadaynayo, ka duwan oo wadaniya qowmiya inuu ka qarxaa cabsidaasaa taallaan ku dhahay. Shalayna waa uu ka dhawaajiyey Xasan inuu doorasho doonayo Baydhabo iyo Muqdisho iyo Dhuusamareeb iyo Jowhar inuu ku qabtana maalmo ka hor aan life kugu sheegay ama toddobaadyo ka hor. Xasan sidaasuu damacsan yahay aan ku dhahay. Shariifna hadalkiiuu yidhi. Marka luuqadda adag Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar iskama imaanin, waxay ku timaaday beesha caalamkay ogaayeen in Xasan ay runta u sheegeen oo ay ku dhaheen: "Saaxiib, one day kuma darsan kartid ee teendhadii." Marka siyaasigu waa cajiib. Cabdiraxmaan Cabdishakuur markuu leeyahay, waxaan la yaabaa siyaasiyiinta beesha caalamka u calaacalaya markuu ku leeyahay, "War beesha caalam iska dhaaf, annaga wax qabsana," uu ku leeyahay, macnihii sidaa wuu leeyahay. Laakiin beesha caalamka hadalkaiyo Xasan ku dhahday "One day kuma darsan kartida teendhada isgee", Soomaali oo wada socotay iyo saamiley iyo dowlad goboleedna, macnihi adoo wataa xataa teendhada imaanaysa, haddii kale annagaa ku maamulayna, mucaaradka iyo dowlad goboleedyada iyo adigaba isku miisaan idin fariisinaynaa, annagaana doorashada maamulayna in la yidhi bay og yihiin. Cabdiraxmaan taas wuu ogyahay, laakiin siyaasigii xoogo wuu isdhisaya sooman wadaniyaduu ku tusaaya beesha caalam kaliya yaynan fiirinin, annagaan wax qabsano. Waayahana dhan muxuu hadli waayey? Hadalkii shalay uu ku hadlayay waxay og yihiin iyo Professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo la socda, weliba af Ingiriisuu ku hadlay professorka, luuqadda uu ku hadlay af Soomaaliga Ingiriisaa usii dheeraa. Marka beesha caalamka ayuu macnihii ku xiriirsan yahay. Laba daraale Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markuu joogay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur every day beesha caalamka warqad ma u qori jirin miya? Ama macnihii dhawaaqa ka soo yeeray raggii shalay idaacadda ka hadlay, dhawaaqaasi muxuu la xiriiray? Xasan hadalkii beesha caalamka, hadalkii Xasan ay ku dhaheen ayay ogaayeen. Kabishi waay siraan kuu qarxinayaa. Balaas waxaa ku dartaa haddana dhanka muxaafidka. Mucaaradka markay hadleen, inta yaa hadlay xalay? Xamse Cabdi Barre. Xamse yuu u hambaliyeeyey ciidamada Geesiyaashuu yidhi weliba Puntland oo Daacish iyo Shabaab la dagaalamaya. Xasan ma hambaliyey? Maya. Isagana beesha caalamku ogaa. Dhiirada fiiri, Xamse oo deg deg loogu yeeray, Xasan qol la galay saacado badan, uu ku yidhi gabdhaha Soomaaliyeed ee u shaqeeya dowladda Soomaaliya haddii wasiirada ay kufsadeen, xildhibaanada ay kufsadeen, Xamsow dacwadaa isoo gaadhay intaad iska daysid, naaga awalba fuulfuulid baa loo sameeyey, ha la fuulee, wixii la kufsadayna ha la kufsadee, dowladda ha ceebaynin, ha ka hadlin buu yidhi. Mogta xalaan kuu sheegay. Laakiin Xamse Cabdi Barre tiina wuu sii daayey, Puntlandna wuu hambaliyey. Laakiin Xasan Puntland in loo hambaliyey ma ogolayn. Beesha caalamka marka way ku karbaashtay, waxaa lagu yidhi Puntland oo dagaal caalami ah gashay, sababta aad ugu hambaliyeyn weysay dagaal baad kula jirtaa, marka argixisadaa taageersan tahay la yidhi Xasan, saasaan u fahmaynaa. Marka Xamsena sidaasuu yidhi, beesha caalamku ka warqabay canaantii Xasan ay ku dhifteen. Cabsi waxaan ka qabaa Xamse sidii Rooblo oo kale in loogu khataaro, Farmaajo loogu khataaray. Cabsidaasi way haysaa, inkastoo Daaroodku ay dhaheen Xamse Cabdi Barre waa mayd waay. Haddana waxaa kuu soo haray ninka la yidhaahdo, ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuud nafsadiisi. Xasan Sheekh Maxamuud anuu khudbadda ma dhegaysan oo wallay iga tahay, laakiin waa daabacay, waa soo dhigay, balse laakiin war sir doonaan ku hadlayaa. Xasan Sheekh Maxamuud khudbadda maanta uu khudbadeeyey ma ku celceliyey bani aadamkuu qaldamaa? Yacni isagoo ula jeeda anigu waa qaldamay, yacnii xoogaho macnihii waa qaldamay, haddana qaladkaygii dambe xataa igu sii raaca hadal u dhigma, yacni waa qaldamay aniga, ma arkayse mucaaradka warkooda la iska daayo, dadka macnihii Facebookyada meelaha ka hadlaayo, yacni si diblomaasiyadeed ma u dhahay mise uma dhihin? Sheekh Shariif warkiisa ha dhegaysanina, Cabdiraxmaan Cabdishakuur warkiisa ha dhegaysanina, Farmaajo warkiisa ha dhegaysanina, Xasan Cali Khayre warkiisa ha dhegaysanina, Siciid Cabdullaahi Deni warkiisa ha dhegaysanina, Muuse Bixi warkiisa ha dhegaysanina, Axmed Madoobe warkiisa ha dhegaysanina, Macalinka Lugeeye warkiisa ha dhegaysanina, Yuusuf Wadani warkiisa ha dhegaysanina, aqoon-yahan Muxsin Xabiib warkiisa ha dhegaysanina, Maama Shifa warkeeda ha dhegaysanina, Fartuun Malaaq warkeeda ha dhegaysanina, Yuusuf Wadani warkiisa ha dhegaysanina, Nadiifa Qaran warkeeda ha dhegaysanina, Shamsadeena warkeeda ha dhegaysanina, Marwo Daahir warkeeda ha dhegaysanina, ma arkaysa Jugjug meeshaada joog warkiisa ha dhegaysanina, Sheekh Maxamuud warkiisa ha dhegaysanina, ma arkaysa macnihii Sacdiyo warkeeda ha dhegaysanina, ya ma arkaysa Cornel Shariif warkiisa ha dhegaysanina. Hadalkii sidaas ma u dhignaa oo ma arkaysa mise uma dhignayn? Idinkaa nooga jawaabaya. Waxaa meelaha ka qaylinaya warkooda ha dhegaysanina, laakiin bani aadamku wuu qaldamaa. Aniga Itoobiya waa iska dhiibay. Beesha cabaadkaasi tirada badan waxaa soo fuulay beesha caalamka Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda ma fahmaysaa? Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo fuulay. Nasruddiin Xasan wuxuu yidhi war naga aamude, aamude. Af Soomaaliga makuu saxaa qoraalkiisi? Mayna ma aadan qorin, maxaana ma aadan qorin. War naga, war nege, nege Af Soomaali ma nega ma ahan. War waa wa a ra, naga waa na a ga a, aamu waa laba a ma u, deena waa da laba e. Anaa kuu saxay, soo baro horta farta maxaaga ah sida loo qoro saaxiib, markaas kadib ila waastee. Hadda ma fahmaysaa? Ha haddaa wax mucaaradaysidna telefoonku waa kan, anaaba kuu fasaxaya. Waxba shaashadda ma arkayse macnihii ha ku cataabin, cataw iyo caashaqna waa dilan. Hadda ma fahmaysaa? Marka isku soo wada duub, waxaan rabaa ma arkayse macnihii dadkeena inaan saxno. Xasan Sheekh Maxamuud dhibaatadii kaga dhacday beesha caalamka iyo canaanta meeshaasay ka socotaa, dhegaystayaal, daawadayaal. Marka warkaygu anigu macnihii jiduu leeyahay, meel buu u baxaa, siraadalmustaqiim waaye. War ma arkayse la iska sameeye maahan. Marka madaxweynihii markay ogaadeen in beesha caalamka dhagaha ay ka soo riftay, ayuu mucaaradka ma arkayse iyaguna idaacadda ay iskeeneen, ay dhaheen hal maalin kuma darsan karo, annagaa idin damaanad qaadnay Soomaaliyey, annagana taageera. Xasan Sheekh Maxamuud waa beentiisii, wuu tabar daran yahay, tabar ma lahan. Ereygaasi meeshaasuu ka yimaaday. One point wayna ku hayaan qoorsagaarada.
Maxaa yeelay meel aan la taaban buu taabtay. Shalay isagaa yidhi Itoobiya lala dagaalamo waa cadowga koobaad, sida uu Sheekh Shariif Sheekh Axmed sheegay, cadowga koobaad weeye, Shabaab xataa iyagaa ka daran. Haddana Itoobiya dabada u dhigtay, gacantana wuu ka soo shumiyey, 9 saacadoodna meel baa lagu haystay. Ciidamadii badda Marineeska Meles Zenawi macnihii xarunta uu dhagax dhigayna, ma arkaysa, isaga ayaa ku soo sujuuday Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaahay kayrkiisii looma sujuudo, Ilaahay besaa loo sujuudaa. Marka way ku hayaan marka mucaaradka in this point, mucaaradka marka waa inaan u heelinaa, ma arkaysa, qodobkan marka la joogo, inkastoo qaarkood badda ay iibsadeen. Qodobkaasi waanu fahmnay. Way waxaan u gudbayaa marka buurihii Galgala. Siciid Cabdullaahi Deni dagaalka wacdaruu dhigay, lama arag lama maqal ayuu dhigay. Bakhaaro waxa uu u tegey raashiin ka buuxa, hub ka buuxa, ma arkayse lacag. Waxaa ma arkayse bakhaarada qaar loogu tegey lacagtii Somaliland, lacag dollar ah intaba waxaa weeye godadkaa loogu tegey. Hadda beenka ma sheegaayo, iyagaa soo bandhigi doona, ama ha qariyaan ama soo bandhigaan. Maxaa intaas sii dheer? Nimankii marka meesha ku jiray ajaaniibta ahaa ee dhulka lala tumay oo waddamada kale ka yimaaday, awalba khayraad bay u yimaadeen, tuugay ahaayeen nimankaasi iyaga ah. Yaa laba meelood ayaa hadda laga dhoofinaya. Anugu hadda runtaan kuu sheegaya, Hargeysa meel la yidhaahdo ayaa baasaboorro looga samaynaya iyo meel la yidhahdo magaalada Muqdisho. Nimankii ka dagaalamayay Puntland oo buurihii Golis ka dagaalamayay oo Siciid Cabdullaahi Deni uu ku dhaqaaqay 10,000 oo wiil oo la yidhi ma soo noqonaysaan ilaa iyo buurahaasi aa qabsataan ama aaqira noo ballan ah, oo isugu jiray Majeerteen, oo isugu jiray ma arkayse macnihii Dishishe, oo isugu jiray Kaskiiqabe, oo isugu jiray Madhibaan, oo isugu jiray ma arkayse Warsangeli, oo isugu jiray Dhulbahante, oo isugu jiray Carab Saalax, oo isugu jiray ma arkayse Digil aw Miriflaha, ma arkayse dadka doorkiisa meesha degan, wiilashii ma arkayse macnihii birjeexa ah, 10,000kii ee la diray casharkay dhigeen, natiijadu waxay noqotay in godadkii laga saaro nimankiina raggii awalba meesha keensaday in ma arkayse baasaboorro ay u gooyaan Hargeysa iyo waxaa laga dhoofinayaa magaalada Baydhabo. Marka nimankan argagixisada sheeganaya ururka Irir Samaale inay wateen Soomaaliya, meeshaas waad ka aragtay. Of course Raxweyn waa la qaldi karaa, waxaa la qaldi karaa Daaroodka, waa la qaldi karaa Danwadaag, waa la qaldi karaa. Hadalka nimaan run ka sheegin beenaa u qarsoon. Dad fiican bay leeyihiin Hawiyaha, Isaaqu dad fiican bay leeyihiin, laakiin siyaasiyan macnihii argagixisada Geeska Afrika waxaa ku shaqaysanayay ma arkaysa Irir Samaale. Sidaana waxaa sheegay Boqor Buur Madow oo Farmaajo markuu joogo uu yidhi laba dowladood baan leenahay, dowlad duurka noogu jirta, tan kalena haddaan looban ugu jirnaa oo waxaan rabnaa inaan kursigan qabsanno. Marka Ismaaciil Cumar Geelle iyo ma arkayse kooxdii la baxday Irir Samaale ayaa ku shaqaysanayay. Waa kuwa hadda kala gooyey gobollada Mayland oo ma arkayse dameeraha xaasidnimo fiiri, kiilo masage ee sonkor ah haddii Bakool ama macnihii Xudur loo wado, dameerkii iyo baabuurkii kulli waa la gubi. Ilaahay baan kugu dhaarshay, diinta Islaamka ma sidaasay macnihii ma sidaasayna tiri? Waa maya. Ma arkayse macnihii gabadha iyadoo dhiig baxaysa oo fool ah, waxa weeye meesheeday ku dhiman, dhiig la'aan bay u dhiman, lama qaado. Marka cadowtinimada tan waa tii 91-dii mid ku suntan oo Bakaaraha iyo buqaarada iyo ma arkaysa macnihii guryaha dadka ay ku gubi jireen, isla tii oo macnihii Allahu akbar loo soo xidhay weeye. Ma arkayse tabeebayaashii UAC da iyagoo Allahu akbar dhahaya ayay dadka dhici jireen, kufsan jireen, dili jireen, dhiigga isla tii ayaa socota. Marka walaalayaal, horta ma arkayse Puntland, ma arkayse nimankii dhibaateeyey baasaboorka waxaa looga goynayaa Hargeysa hadda aan kula hadlaayo iyo magaalada Muqdisho. Hadda Hargeysa maamulka ka dhisanna waxaa ma arkayse hadda 37 milyan macnihii siistay Xasan Sheekh Maxamuud. Muuse Biixi ma arkayse macnihii waxaa meesha ka qaaday Ciro, Cirona waxaa maal gashaday ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Haddana Xirsi shirkii daraad Xasan Sheekh Maxamuud uu ku joogay Jabuuti meeshaasuu joogay, waa ninka xisbiga Waddani guddoomiyaha u ah. Marka horta ma arkaysa Siciid Cabdullaahi Deni hambalyaan leenahay, kama gambanayno. Waxa weeye dad muslina la dhibaataynaye, dad Soomaaliyeed baa la dhibaataynaye.
Culayska meeshaas hadduu ka soo fududaado, waa loo badiyaa koonfurta Soomaaliyana one day in culayska uu ka fududaan doono, walow dad aan arkay aan isku toosnayn, ma arkayse ay u baahayn ay isku toosaan. Ugu dambayntii, Xasan Sheekh Maxamuud ayaan, ma arkayse, rabaa qorshihiisi dhow uu rabo inuu ku dhaqaaqo inaan dadka la wadaago. Xasan Sheekh Maxamuud mar haddii Habargidir ay Puntland ka degtay, Suldaan Mawliid, Habargidir ay Masar ka degtay, Habargidir, ma arkayse, macnihii idaacadaha ay u soo istaageen sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo ay dhaheen Xasan waa la dagaalamaynaa, wuxuu amar ku dhiibay in, ma arkayse, dhammaan wixii xabsiyada ku jira oo Habargidir ah birta laga aslo, tiirka la geeyo, kulligood la toogto. Xasan wuxuu ka baqaya inuu macni soo noqon waayo, ma ogi, ma arkayse, ma ku ciilbaxayaa, ma oji. Wixii xabsiyada ku jira oo Habar Gidir ah oo awal, ma ogtahay, Farmaajo dadka uu iska haynayay, kii wax dilay isagoo xabsiga ku jira uu isaga jiraaye, dabla Caydiida xataa macnihii u horreeyey, markii dambena iyagoo xabsiyada ku jira oo xukuman qaarkood uu kursiga iska wareejiyey. Marka Xasan Sheekh Maxamuud hadda saacadihii ugu dambeeyey Habargidir markay xisaabtan la timaaday oo Saciid Cabdullaahi Deni ay u tageen oo ay Masar ay ka degeen, hadhahadhahdan u arkay, wuxuu yidhi wixii Habar Gidir ah oo, ma arkaysa, xabsiyada ku jiro xukuman birta laga asluu yidhi. Sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed wixii taageersan ama ku qaanad ah oo xabsiyada ku jira iyagana birta laga aslo. Microfonkan furi doonaa doodda, ma arkaysa, macnihi waan ballaarin doonaa haddii dad hadlaya ay jiraan. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, dadaa waxay u qaadan doonaan hadalka aan sheegayo macnihii been iyo propaganday u qaadanayaan. Habargidir wixii xabsiga ku jiraa la toogto yidhi Xasan Sheekh. Oo wallahi kaftan maahan, not joke. Qofka ugu horreeya soo wactamaan sugaynaa biidni Illaahi baari. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi wixii xabsiga ku jiro Habar Gidir ah birta laga, wixii Sheekh Shariif ku qabiil ah, Sheekh Shariif soo artay Abgaal maahan, ku qabiil ahna wuxuu yidhi birta laga aslo oo xabsiyada ku jira. Haa, horta xisaabta meeshaasay joogtaa. Jugjug meeshaada joog ayaan jaani siinaya. Jugjug, may maqashaa?
Maalimo waa ku maqlaa.
Haye, haddee casharka kuu sheegi maayo aniga.
Horta Soomaalida waan salaamayaa. Baadir Salaan waxaan leeyahay Puntland Soomaali baa kula jirto. Soomaalida dee taageeradii saddexaad ay maraysaa. Markii hore Cabdicasiis Lafta Gareen baa uu haystay Soomaalida dhan taageeradeedii, marna maxay u wareegeen Axmed Madoobe. Maanta Saciidu Ilaahay u nasiibay, Saciidani guulaan leenahay. Haddee bahal waxaa jirto la yiraahdo waalay oo baadiyaha lagu dheelo, dadka magaaladana shuulay ay dhahaan. Marka dhinac markii la soo dhameeyo dhinac kalaa loo soo jiistaa. Marka waxaan leenahay haddaad habartii oo bari dhibaatada aad ka dulqaadeen, habartii koonfureed baa dhibaataysan. Marka gargaar aydan ku fadhidaa. Marka haddaad sheeganaysiin hooyadii federaalka nahay ay dhehaysiin, aad dhihi jirteen, hadday run tahay maanta waxaan leenahay 10kaas wiil meeshaas hadday soo afjaraan, 10 kale annagaa iska dhex soo huli doonay, bal hanoo soo jiistaan aan leenahay insha Allah. Intii dhimata Allah u naxariisto, intii guulo filaysana Allah u zaa'idiyo, intii rabto ummadda inay luguysana Allah ka qabto. Marka waxaan rabay Hasan, horta sida adiga oo ayaan dhaweyd aad sheegtayba, warniyow adiga waa iska hadlaysaa maahine, haddaad iska aamusta hataa ummaddaa ku xusayso oo waxay ku leeyihiin macalinka wuxuu sheegaya maanta waa taagan tahay. Maalin kasta waa 3 sano ama 2 sano ka hor waxaad soo sheegaysay ayaa hadda dib ay u soo aslahayeen. Marka Xasan wuxuu marayaa sakaraad siyaasadeed ayuu ku jiraa, sakaraad siyaasadeed ku jiraa meeshii ugu dambeysay. Sababtay tahay ilmaha yar yar haddii uu ku aayo unug adiga aad dhashay, hadduu ku aayo oo afbarad yahay adiga aysid, qofku ka soo hadlo aad u jawaabtid oo jawaabta nafteeda xafiis ay leedahay, waraaq aad soo saarto oo tiraahdo warqadaasaa la soo saaray oo macnaha nambarkaas ku xusan ma leh. Asaga iyo Hamsaba waxaa waaye masaajidka iyo munaasabadaha intaas ay ku soo aruureen. Bal nin dowlad ah waddan kale markuu tago suu u hadla, war waddankaasaan tagay, Waxaasaan kula soo kulmay, waxaasaan kula soo kulmay, meel uu shacabka ka sheego male. Maanta afkiisu waa soo qaban waysay inuu yidhaahdo maamul goboleedka ama dowladda Puntland ayaan u hambaliyeynaa, afkiisu way soo qaban waysay. Safarkii ugu dambeeyey wuxuu la soo kulmay, afkiisu way soo qaban waysay. Wax aan loo joogin ayaa hadda uu galay. Marka aniga hadda warka hadda aad sheegaysi waaye, waxaanba isleeyahayba Xasan sakaraad siyaasadeed maadaama uu ku jiro, laga yaabo Xasan inuusan baxsanaynin Soomaalida oo habsi uu gali doono. Haddee Habargidir haddii habsiga ugu tagto kuma dhimi doonaane oo is leeyahay ama wixii Habargidira meesha laga faaruujiyo, kolba haddii lagu soo xiro adi kaligaa meesha iskaga jira ama aba ku xisaabtamaya. Marka Xamsena waxaan leeyahay, bal Xamsow, nin waxaa tahay oo la yaqaano oo mas'uul ah oo Soomaali dhan, ilaan qofka hadduu ku yeero waa la ajiibaa. Qof kastoo maanta Xamar dhibaataysan oo hadlayo wuxuu leeyahay wasiir wasaaraha Aadan Madoobe, Xasan asagaaba dhibka samayn haya, wax jawaab ay bixinayaan male. War qofka hadduu ku waco waa la ajiibaya. War bilcaanta uu shalay uu ka dhex hadlaya, kuwaas waxaa ka dhib badan kumaanka kun qof oo maalin kasta la dhibaataynayo, guryahooda la barakicinayo. Bal nin gurigiisa laga bixiyo banaankaas la geeye, in la kufsado, in la dhaco, gaajo u dheer, caafimaad daro u dheer, nadaafad humo nafteeda magaalada imaanayso, cara Allah imaanayso. Marka naxariis male, gargaar male. Waxaan u jeednaa dowladaha kale Africa ay ka soo qaadaan shacabka dhibaataysan, waddankooda ay keenaan, qofna shacabkiisuu dhibaatayna. Marka meeshaasaad fahmaysaa dowladnimo inay meesha jira. Marka waxaan dhihi lahaa sidii hore aan u sheegnay, markastana waa sheegayna, waana ku celcelinaynaa, Soomaali ha kacdo. Kicitaanka la kacayna sida loo kacayo oo Soomaalinimo loo garab siman yahay oo waddanka loo siman yahay ha loo kaco. Haddii guusha la gaarona ha loo qaybsado sidii oo dhibka oo loo qaaday oo Soomaalinimo, muwaadinnimo, laba Soomaali siman markii la helaa nabadgelyo imaanayso. Laakiin laba Soomaali siman intii la laayahay sidii asxaabu sabtiga oo kale saana laisugu dawareegina. Marka Xasan wax lagu sugo male. Dowladnimadu waxay ka soo gabagabowday. Sharmaboya hadlay, waxaa la yidhi Majarteen baa soo hadlay. Hussein Shiraa soo heesay, waxaa la yidhi Mareexaan baa soo hadlay. Dowladnimadii waxay imaatay shaarkii oo dowladnimada oo loo isticmaalayay in qabiil lagu afligaadayo ama shakhsiyaad lagu afligaadayo ama koox oo lagu sheegayo kooxda qaranka in ay noqdaan koox abaabulan oo fikir qofeed ka jawaabaysa, aanan mateli karin magac Soomaali. Marka Soomaali indhahay isku haysaa, siyaasadda maanta meeshay maraysana waa ka warhaynaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ninka hadda oo runtii shalay uu soo aanbahay brofesorka oo seeftiisa banaanku la soo baxay, ilan booskii Xasan Cali Khayre asaa buuxiyey. Marka hadde brofesorka waxaan leenahay af Ingiriisiga waa loo baahan yahay. Waxaa maalin keli oo adiga hadda oo macnaha Af Ingiriis ka hadashay uusan noqonine, bal tahana ha noqdo ama musalsal ha noqdo. Marka ha socdaan leenahay, ha socno. Marka Farmaajo aamusnaantiisana way fiican tahayoo oo meel bay leedahay oo markii la gaaro asaaba hadli doona. Marka laakiin hadda iyadoo muddadii la gaarin hadduu iska hadlo, hadalkiisa inuu iska hor imaadaa laga yaabaa. Marka aamusnaantiisana waxaan leenahay bal aamusnaaw, laakiin xaaladda ka warhay. Marka marmar oo kale warqadda uu soo siinayna aad baan ugu riyaaqayna. Waxaa kaloo rabnay ama rabay inaan fiiriyo Soomaalidan Gedo oo dantooda hadda ay fahmeen oo runtii ay leeyihiin hadda Xasan haddaad weeraraysay Axmed Madoobe, Kismaayo waataa adiga ka weerar, laakiin annaga ol hanoo keeni. Marka haddii saas ay ku guulaystaan oo wiilishii hadda oo Fartaag oo lacagta siiyey kolleyba joornaati waa haddii lacagta dhammaato meeshooda ay ku soo aruuri doonaane. Marka hadduu Mareexaan israaco dhinacaas oo runtii waxaan dareemi karaa in annaga Jubbooyinka aan isfahmi karno. Ilaan haddii Mareexaan maanta fuusadii iska soo riixo, ogaadena markii hore oo Mareexaan runtii waxba uusan u reebanin, maanta runta markay gaartay nin walba tolkiisa uu garabsanayo. Hadda waxaan dhihi lahaa bal dadka ku dhex noolna ayagana waxaan rabi lahaa, balse haddii qolada soo jabto in idinka lidin imaado la yidhahdo war maanta idinla fiican tahayo, maanta idin taageeraynaayo, Mareexaan iyo Ogaadeen iska qabta. Taasna waxaan leeyahay ka digtoonaadaan dhihi lahaa dadka annagana matala meelaha jooga in madaxa loo salaahaan diida. Sheegow oo kale.
Wax lagu haysta lama yaqaano, meeshuu iskaga jiraa cadaalad daro. Marka taas oo kale waxaan leeyahay maanta oo kale haddii la yidhahdo Sheego waa lagu sii dayna oo meelahaasaa lagu geyna, waxaan dhihi lahaa bal ka sii fiirso arrinka. Midda kale, hadda waxaad dareemaysaa olkii jiray Gedo iyo Raaskambooni in loo soo wareejiyey Shabeellaha Dhexe ama Shabeellaha iisheeg Hiiraan State oo hadda lagu dhex jiro qoladii la yidhaahdo iisheeg Xawaadle. Sidaa la socotaba taliyaha sirdoonka, taliyaha ciidamada, madaxa i furan, saddexdiiba waxay dhex taagan yihiin meesha. Waxay leeyihiin qabaa'ilka iska jooga oo ha isdagaalina oo saan ha yeelina. Marka waxaan dhihi lahaa bal arrimaha Soomaaliya mee maanta ay maraayeen bal ha la xoojiyo. Xasanna sakaraad siyaasadeed uu ku jiraaye hal iska daba qabtaan dhihi lahaa, hal iska qabto.
Waay, jugjug meeshaada joog. Haddii jaamicaddan aa ku taxnayd, horaan waxaan u sheegnay ninkii gubay xaaskiisii Saleebaanka u dhashay Habargidir, Sayid Cali Macalin Da'uud, in deg deg aan loo toogan doonin oo macnihii bahashaan la maraatayn doono. Saddex xukun oo dhacay, ninkii xukunka riday nafsadiisii idaacadda maanta intuu soo istaaga ma yiri fursadaa u furan? Warkeenni ma soo baxay mise ma soo bixin?
Waa sidaad sheegtay. Horta qofka waxa waaye waxaa la rabaa, aniga matalan waxaan aaminsanahay warka marka adi ay sheegayso, maalin aad waxay weydiinaysaan ogahay saad ii su'aashay iyo meeshaan ka soo higtay iyo waxay tahay. Marka warkaaga inuusan fududeen aniga caddeyn karo, waqtiga iyo juhdiga aad soo geliso aan ogahay. Warka markaad sheegaysana haddee war salle waaye. Maalinkii oo la yidhi ninka marka haaskiisa gubay, meeshii la mariyey, meeshii oo qaabka loo ambabixiyey, diyaaradda la saaray, meeshii uu markaas uu ku sugnaa, saacaddu wato markaad sheegtay. Kadib waxaa xigtay weliba inaad tiri culummada lugayse ayaa cabsi looga qabaa in ay birta ka asriyaan, sidaa darteed Garguurtan taas wuxuu arkaa guuldare. Taas darteed wuxuu yidhi anaa idin ballanqaada inuusan la tooganayn, laakiin mar gacanta noo soo geliya hadday qoladaas ay gacanta u galo bis waaye. Marka nidaamkaas iyo systemkaas in Hamar loogu soo dejiyey, intii maxkamad iyo waxaan iska daba wareegna shimbiriyow iyo heesa unbay ahayd, laakiin asaga wuu dhimanaa, maalin unbuu dhimanaa. Xasanna waxaan u malaynayaa hadday jabhad markay jabto waxba ma dhoorsanaysee, meelo badan ba maanta uu soo jijibinayaa. Sidaad la socotaba hal sano waxa waaye wuxuu burinayay dadkii oo Farmaajo la shaqeeyey ayuu erinayay. Sanadkii labaad markii la garayna qoladii asaga markii hore wax ka dhigay uu la dagaalamoyaa, ilaa iyo hadda dadkii uu la dagaalamoyaa, kuwa guri ka qaado iyo kuwa jaga ka qaado iyo kuwii Farmaajo hadda dib u soo celinaya. Dad kasta dakanu u yeeraa Soomaalida uqdada hadda uu dhex dhigaya ka sii weyn tii hore ay isu qabtay, sababta tahay qof kastuu uqdadayna. Hadda ninkii la yidhi gabadhaadii ama haaskaagii ama walaashaada hala fuulfuulo, uqdad ka weyn ma lahan. Waxaa kaloo maqlaayay Murursado aawo dhaaranaya maqlaayay wiilkooda in lagu gowraca malayna ama lagu sameeyey saldhigga dhexdiisa Xamar. Markii horena ma aqaana dib bay ku soo heleen, haddana way sumeeyeen. Marka ayagana aaway dhaaranaya ay leeyihiin bal waa la soo arkaa. Marka fanaanada weyn ay ugu horreysay bay soo dhaaranaysa Farxifiska in habreer ay u tahay umaleyna. Marka Xasan waa la socotaa.
Xitaa nin habar Nin Habar Gidir aan u malaynayo oo maalmo lala'aa oo maamule jaamacad miya iskuul, isagana meydkiisaa laga helay Turksom agteeda, Habar Gidir oo waayeela. Marka waayeelka xataa lama dhaafaayo.
Banaankay soo dhigeen. Marka maya, Xasan wax uu macnaha horta oo u aabiyeelayo ma lahan. Xasan waxa waaye gebagabadii, hadda markii hore wuxuu ku soo bilaabay sacadka, ceyrka uu ku xijiyey, hadda Saleemaalkii uu soo galay, Saleemaan uu wadaa hadda. Mursado mar hore uu ka soo tillaabsaday, si markii hore uu sheegay uqdada Mursada iyo asaga awowgeyga ay dileen ku haya. Hadda Hawaalena waxa uu ka dilay ma sheegi karo. Marka ugu dambeyntii Aligaaf uu layna, Aligaaf dhexdeedu Aligaaf ayuu layna. Iska dhaafee Agoonyare Gaabane iyo Arti Abgaal iyo waxaas iska daa.
Waa isla kore ka imaaw kuwii asaga lafa hoose asoo garaacayaad arkaysaa. Marka Xasan waabuu soo jabay. Sida hadda odayaasha Habiyena way ka soo quusteen. Dowladnimada hadda qabiil laguma difaaci karo. Waxa hadda Soomaali ay ka qaylinayso oo fanaanin ay ka qayliyeen oo abwaan hees uriyey, waxa la sheegay ay run tahay, waxa la sheegay hal shay oo been ah kuma jiraan. Marka waxaan dhihi lahaa, war abwaanka abwaanka kale laga horgeynayo dan kuguma jirto. Sameecad xumay ay daaran tahay. Waxaa kaloo maqlayay daraad ulamaa udiin ay soo saareen warqad ay ku soo qoreen carabi ay ku soo qoreen, ay leeyihiin hantida la haraashayo waa ka soo horjeedna. Marka waxaad u malaysaa markaan dadka hooga yar, sida Hamse uu sheega waaye, in si tartiib tartiib ay u soo noolaanayeen, laakiin wax walbo waxay kala caddaan doonaan bisha February markii la gaaro, baarlamaanka uu furmo, fadhigiisa koowaad maaha, kan labaad maaha, kan saddexaad wejiga ugu dambeeyo, ama waddanka meeshuu aadi doono ama meeshiisa inuu ku noqon doono ama inuu ka soo noqday ama inuu hor u socdo, waxaa go'aaminayo baarlamaanka soo noqoshadiisa. Sababta tahay baarlamaan kasta hadda mindidu soofaysanaya, wuxuu leeyahay saana is yeela, saana is yeela, saana is tababaray soo qaadanaya. Marka ma ka dhabayn doonaan, ma meeshooday ka banjar doonaan, ma sihirkiiyaa meesha loogu shidi doonaa, lama yaqaano, laakiin tillaabadii qaadaan sugaynaa.
Waay Jimbi meeshaa joog, laakiin Aadan
Marka ilaan saanqaadka dabadiis saanqaadka dabadiis ay guushu jirtaa.
Guddoomiye Aadan Madoobe inuu yidhahdo Xasanow intaan ka badan kuma difaaci karo saaxiib. Ma arkayse macnihii baarlamaankana waxay rabaan waa inaan fuliyaa, dalkaana badbaadu u baahan yahay. Maxay ka dhigan tahay middaasi iyadoo beesha caalamka Xasan Sheekh Maxamuud ay ku dhegan tahay hadda?
Eh, Aniga waxaanba qiyaasayba, raalli ahaada, hadal akhyaareedna ma aha. Aadan Madoobe waxa waaye qiso oo hadda matalan dameerka runtii wuu haraanto kulul yahay, laakiin markuu meel taagan yahay haddii waraabo u yimaado oo seenta ku soo qabsado, dameer ma dhaqaaqo. Laakiin intuusan arkaynin waa u booteeyaa, u booteeya, laakiin waraabo mar hadduu indhaha saaro, dameerka ma dhaqaaqi karo, wax rabaa lagu samaysana. Marka Aadamadow banaanka markuu taagan yahay, asaga iyo Xasan dhowr maray isku dhaceen. Mar intuu hanaaqay uu aaday, ii sheeg, Masar, mar intuu hanaaqay moolaynaa in Yurub iyo meel uu aaday ma aqaano, mar intuu oo hanaaqay inuu Kenya uu aadaan ogahay. Marka isku dhacooda meelna ma jiro, heshiiskoodana lama ogaado. Marka Aadamadow hadde waxaan dhihi lahayn, Aadamadow haddii xoolo wax taraayo, waxaad maanta adi lagu siinayo waa wax ummadda Soomaaliyeed ay leedahay. Xasan wax asaga uu leeyahay ma ahan. Qofka jagada la siinaayana haddee jagada Xasan asaga ma laha, Soomaaliya iskale. Meesheedaadna aaga tagi doontaa. Waddankan qof baa isku hayay oo macnaha haddii oo bad noqoto, haddii beri noqoto, ummadoo dhan, safaaradahoo dhan qof baa isku hayay, warshado dhisay, wax walba dhisay. Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto, maanta meeshuu kaga tegey waxna kamuusan qaadanin. Marka qaaraanba awaal u hayninba. Marka waxaan dhihi lahaa, waxa maanta aad sheegayso Aadanow haddaad ka dhabayso, dee Soomaali ma ahane, awaalka Ilaahayaabaa ku awaalguda. Laakiin imtixaamu ku jira Xasan, imtixaamu ku jira Aadamadow, imtixaamu sababta tahay Xasan Sheekh aa la leeyahay, macallinna waa soo ahay. Marka saddex isma qabato. Xasan Sheekh aabihiis inuu nin sheekh soo ahaan jiray, inuu asagana macallin ahaa, falka uu maanta ku jiro waa intaba been waay. Waxaa beenaynaa ficilka aad muujinaysaa beenaynaa. Xasan maanta ballanqaadna ma hayo, magac oo uu ka abtirsadana oo sheekh waa wax hishmad leh, hishmadna kama muuqato. Macallin markii la yidhahdo.